Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaalo iyo weliba warbixinno aad iyo aad u xasaasiya. Waxaa ka mid ah ceebtii adduunka ayaa ka dhacday gudaha dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi, taas oo ay ku dhacday madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalo, warbixinno runtii cajiiba ayaan idiin wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado waa gudaha magaalada Buuhoodle. Maxaa ka soo kordhay arintii ama warbixintii aan shalayto idinla wadaagay, ninkii beesha Garxajis ka soo jeeday ee lagu dilay xaflad ka dhacda Buuhoodle? Maxaa ka dhex dhacay? Haddaba muuqaal ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dhehelana, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba warbixinno cajiiba ayaan idiin wadaa, taas oo ku saabsan weliba fadeexad ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Haddaba intaynaan u gudagelin, maanta waa maalin jimco ah, ha la badiyo saliga nebiga sala allahu caleyh wasalam. Waxaana ku jirta hal saac oo ducada la aqbalo, waa salaada casar iyo salaada makhribinta u dhaxaysa. Aynu ka gudubna haddaba, aynu u soo laabanno warbixinteenna. Haddii aynu ku horeyno fadeexadda ka dhacday gudaha magaalada Nairobi, taas oo weliba ku dhacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa in aan marka hore aan tan ku horeeyo muuqaalkeeda, kadibna aan in yar dib idiin celiyo aniga oo kasoo tusaale qaadanaya arrintan fadeexadda ah ee ka dhex dhacday. Bal haddaba marka koowaad aynu wada daawanno muuqaalkan. Runtii halkan uu madaxweynuhu soo gelayo ma aha hoteel xadhigga laga jarayo ama dabaq cusub oo la furayo ma aha, mana aha qasri madaxtooyo oo lagu qaabilay madaxweynaha xafladina ay ka dhacso. Hase ahaatee waa beydkii, waa gurigii Ilaahay. Waxa uu la soo galay kabihii uu maanta oo dhan Islii iyo Nairobi uu meel kasta uu ku marayay. Runtii arrinta cajiibka ah waxay tahay wiil dhalinyaro ah oo ku jiray masaajidka ayaa markii uu ishaan kari waayey intuu soo orday ku yidhi, "Madaxweyne, ka bixi kabaha," kadib markii istaafkiisii, madaxdiisii la socotay ay ku dhici waayeen inay u sheegaan oo yidhaahdaan, "Halkani waa beydkii Ilaahay, kabaha ka bixi, ma aha halkan qasrigii madaxtooyada ee Kenya." Ugu dambeyn Xasan Sheekh kabihii ayuu la soo galay masaajidka, isaga iyo boodhigaadhkiisii iyo weliba qayb ka mid ah madaxdii la socotay. Runtii tan lama oran karo fadeexad ee waa dembi weyn. Waynu ogsoonahay kabaha in aan masaajid aan lala geli karin, laakiinse waa lagu tukan karaa. Waana xaaladaha qaar marka aad ku jirto waxaa kuu bannaan inaad kabahaaga aad ku tukato, laakiin in aad masaajid iyo beydkii Ilaahay aad la gasho runtii waa khalad, waana mamnuuc. Tusaale yar baan idin siinayaa. Qolalkiina jiifka aad seexataan kabaha miyaad la gashaan? Waa may. Waxaad ku soo bixisaan daaradda, waad soo jaftaan lugaha, lugihiinna oo nadiifa aad soo dhaqdeen ayaad soo gashaan, welibana sariirta aad fuushaan. Bal ka waran beydkii Ilaahay haddii aad la gasho kaba aad maantoo dhan Islii iyo meel daran aad kula wareegaysay? Runtii waa arrin khalada. Arrinta kale ee fadeexadda rasmiga ah waxaa weeye shacabkii Kenya iyo madax ka mida dowladda Kenya ayaa iyaguna aflabadoodii yeedhay, afka ayay furteen. Waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bishan keliya afar mar ama afar goor uu booqday ama uu tegay dalka Kenya. Hase ahaatee waxa ay ku sifeeyeen oday baaga muuddo ah oo Nairobi ama Kenya shaqo u soo doontay. Runtii ceeb ka weyni miyay jirtaa in shacab Kenyaana, Afrikaana oo faqiira ay kaa xaraabaystaan oo ay yidhaahdaan, "Muxuu marba naga soo noqnoqonayaa? Muxuu naga soo doonaya? Muxuu?"
Runtii waa arrin aad loola yaabo. Wayna ogsoonahay afar goor ayuu aaday Nairobi. La garayay shirarka waaweyn ee caalamiga ah ee muhiimka ah inaad tagto, haa, laakiin haddii aad aado shir lagaga hadlayo umulisooyinka, dhakhtarada, maalinta hebel ma aad iska aado, sumcadaada iyo muunadaada iyo muuqaaga ayaad ku beelaysaa. Waana arrin aad iyo aad loola yaabo. Isku soo wada duuduub, runtii fadeexad iyo dembi ayuu hal mar wada galay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan rabaa inaan in yar dib aan idiin celiyo, waxaana idin tusayaa Xasan Sheekh Maxamuud ceebtiisa ma aha ee waa caadadiisa. Tanna waxa keentayna gadaal ayaan rabaa inaan idinku faahfaahiyo. Dib haddii aynu u noqonno 2016-kii, saraakiil Kenyaana oo lagu laayay dalka Soomaaliya gudihiisa, maydkii markii la geeyey Kenya, Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Bal muuqaalkan aynu wada daawan.
Ceelcadde lagu laayay u sujuudaya baktigooda. Maantana waxaynu u joognaa.
Runtii waa saraakiishii Kenyaanka ahaa, meydkoodii ayaa la geeyey Nairobi. Hase ahaatee Xasan Sheekh waxa uu sameeyey ficil aysan xataa gaaladii meesha joogtay aysan sameyn. Wuu u rukuucay. Runtii waa dembi weyn oo weliba khatara arrintaas. Ilaahay cid aan ahayn in loo rukuuco ama loo sujuudo ama aad xitaa barido oo aad $1 aad weydiisato waa dembi kabaa'ir, xataa waxa aad ku dhici kartaa shirkiga weyn. Runtii waa meydkii, wuu u rukuucay isaga oo gaalada iska dhaadhicinaya, isdullaynaya. Tani waa sahalo, aynu ka nimaadno. Markii ay dhimatay boqoradda dalka Ingiriiska, muxuu sameeyey haddana Xasan Sheekh? Bal muuqaalkan kale aynu wada daawano. Runtii muuqaalka halkan idinka muuqda waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay aaskii boqoradda dalka Ingiriiska. Hase ahaatee halka la geeyey waa kiniisadda ugu weyn ee dalka Ingiriiska ama UK. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka muuqata qiiro iyo murugo iyo inuu isdulaynayo, uu ka xun yahay dhimashadeeda, uu u tacsiida. Waxaabaad moodaaba inay ayeydii ay dhimatay baad moodaa. Gaalada kala fiiri, madax kale ayaa meesha taagan ama jooga meesha. Runtii waa iska caadi, laakiinse Xasan waxaa ka muuqata murugo aan ka muuqan madaxdii kale ee meesha joogtay. Runtii arrintani ma aha ceebtiisa ee waa caadadiisa. Tan aan haddeerto idinla wadaagayna iyaduna waxa ay ka mid tahay dhacdooyinkii hore ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo sameeyey. Isku soo wada duuduub, waxaan rabaa arrintan waxa sababaya. Runtii aniga fikirkayga waxa ay ila tahay diin yari ayaa keenaysa, waayo qofku haddii uu cilmi diiniya uu leeyahay waxyaabo badan ayaa qabanaya, maadaama uu yaqaano cilmiga diinta. Wax walba, xaaraanta, shirkiga, waxa dembiga keeni kara, ficilada la sameynayo, qaybta khaladka ah ayay kaa ribaysaa, taas ayaana kaa celinaysa. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa keenaysa diinyarida uu leeyahay, waayo qofna marka hore diinta, qaybta diinta iyo cilmiga ayuu bartaa oo uu ku dadaalaa, kadib ayuu maadiga uu bartaa. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isleeyahay, waxay ila tahay aniga inuusanba dhiganba ama uusan baranba haba yaraatee. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano magaalada Buuhoodle. Maxaa ka dhacay? Runtii arrin cajiiba oo lala yaabo ayaa ka dhacday. Warbixintaydii shalayto waxaan idinkula wadaagay in nin ganacsado ahaa kana soo jeeda beesha argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, gaar ahaan beesha Garxajis, in lagu dilay magaalada Buuhoodle. Hase ahaatee ilaa iyo hadda lama garanayo cidda falkaas ka dambeysay. Haddii aynu ka nimaadno, xaflad weyn ayaa ka dhacday gudaha magaalada Buuhoodle. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa warbixinta xaqiiqada dhabta ah.
Reer Buuhoodlow, maanta labeentii iyo aqoon-yahankii iyo odayaashii iyo dhaqankiiba meesha way fadhiyaan. Waxaa magaalada ka dhacay oo aynu ognahay dulmi. Dulmiga ah innagoo ah meeshan aynu u nimid xaflad, cid ka hadashay ma jirto. Man ra'aa munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Meeday war markii aynu Gooja Cadde ku dagaalamaynay ee aynu Isaaq iska celinaynay, Dulmigii iyo dhibaatadii iyo mahlakooyinkii iyo masaaniqadii ay inoo geysteen baynu kaga guulaysanay.
Runtii halkani waa gudaha Buuhoodle, hase ahaatee xafladan lagagama hadleen cid la dilay ama dhibaato dhacday ama cid la qafaashay. Xaflad aroos inay ahayd ayaan jeclahay. Hase ahaatee wiilkan dhallinyarada ah ee jibbadu qaaday ee qiirooday, barnaamijkan uu ka hadlayo meesha maba oolinba, waa sida uu isaguba uu sheegay. Hase ahaatee uu ishayn kari waayey. Markuu ishayn kari waayey ayaa wixii uurkiisa ku jiray uu afka soo mariyey. Bal haddaba in yar aynu dhex galno, aynuna falanqeyno wiilkanna waxa uu yahay, in yar backgroundkiisana aan idinla wadaago. Runtii arrintan uu ka hadlay waa arrintii shalayta dhacday, waana ganacsadihii lagu dilay Buuhoodle ee ka soo jeeday beesha Garxajis. Waxa uu sheegay inaan Cali iyo Faarax toona iyo Casho toona aysan isweydiin oo halkaas uu baabkiisii uu ku laamay ninkaa la dilay. Hase ahaatee ishayn uu ishayn waayey ayaa keentay inuu afka furto oo badahaas iyo taariikhahaas iyo barnaamijkaa dheer uu galo. Marka koowaad waxa aan la yaabay meesha waxa fadhiya culimmadii baa fadhida, cuqaashi baa fadhida, madax baa fadhida, dad waxgaradaa fadhiya, dumar baa fadhiya, cid walba way fadhidaa. Arrin intaas oo dhan ay ka damqan waayeen ama ay ka hadli waayeen, sababta keentay inuu isagu uu hor cararo ama uu ka hadlo ayaan la yaabay. Runtii waad u jeedaan macnaha wejigiisa qiirada ka muuqata, xanaaqa ka muuqda, waxa uu ka xanaaqsan yahay waa ninkaa la dilay. Haddaba in yar aan idinka dabageeyo backgroundkiisa ka yar. Sawirka halkan idinka muuqda waa isaga. Waxa uu ahaa horgal buu ahaa ka tirsanaa argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Weliba waxa uu ahaa kuwa ugu xeelka dheer ee aaminsan qadiyadooda iyo mowqifkooda, kuwii aaminsanaa ayuu ahaa. Hal midna waan idin sheegayaa, haddaad aragtaan qof arrimo aan loo dirsan hor cararaya oo ka hadlaya oo maamulkaas iyo Somaliland ku saabsan, runtii waa horgal aada ugu xeel dheeraa, welibana ishayn kari waaye. Runtii waxa aan la yaabay oo kale intii qof lagu dilayay gudaha magaalada Laascaanood, intii xasuuq ka dhacayeen, intii dad dhimanayeen, dadna dhaawacmayeen, dadna barakacayeen, xaguu ku maqnaa? Bal muuqaal uu leeyahay uu kaga hadlayo haddii aad aragtaan ila soo wadaaga. Ma arkasaan? Haddaad social media aad ka raadisaan arki maysaan. Xilligaas xaguu ku maqnaa? Horgal buu ahaa, iyaga ayuu hoosta kala shaqaynayay. Maxaa keenay inuu maanta nintiisu dhammaatay oo la dilay? Lacalla kaba soo qaad wuu dhintay ninkaas, Allaha u naxariisto. Hawshiisa rag ayaaba ku jira oo baadhitaan ayaa la wada. Inuu isagu maanta uu hor cararo, uu weliba barnaamijyo kale uu ka hadlo, maxaa sababay? Runtii horgal weligii ma daahiro. Isku soo wada duuduub, isla xafladda gudaheeda cid kaga hadashay ama u jawaabtay runtii ma jirto. Hase ahaatee waxaa la ii xaqiijiyey inay baadhitaan ay socdaan, raggii ka dambeeyey falkaa geysayna lagu daba jiro. Wixii warara ee ka yimaadana waan idila soo wadaagi doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intayn ka kulmi doono, fi amaanillah.